Baan ku cilanaa.
Waay, markaad raaligelinta bixisay maxaa xigay?
Dee maxaa xigay? Raaligelintii markaan bixiyey waan ceeboobay, adduunkii baan ka ceeboobay, hooyaanahay.
Igu soo raacdo.
Yaad lacag siinaysa markaa?
Waxaa lacagta aan siiyey inan magaciisa Axmed lalahaa oo igu yidhi waxaa abti ii ah taliyaha ciidanka Koodbuur.
Qoyska inaad daawateen baan u malaynaya muuqaalkoodii kayrada lahaa. Inaan muuqaal duubo uguma talagelin kii hore iyo kan toona, waayo mashquul baan ahaa. Waxa weeye maan sahay maanta wax duub. Waxaan ka tacajabay baan arkay, waxaan ka tacajabay ayaan arkay gabadhaa hadalkeedii. Waxa weeye aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaan doonayaa inaan dhowreere ka idhaa hadalladeeda. Kolay dowladda waxba odhan maayo iyadee. Gabadhaa waxay sheegtay in wax dhacay laga iibiyey. Markay aragtay wixii inuu dhacay, inay ninkii ku celisay, in markii ay meelaha martay ay ninkii isqabqabsadeen oo ay leedahay xataa ninkaygii baan u doontay, inay baraha bulshada dhigtay, in la xidhay iyadiyo guriga loogu yimi, inay $250 ay nin taliyaa siiyeen. Saasay inoo sheegtay. Waxaynu miidiyaha ka aragnay iyadoo meel taagan oo aad moodid maxbuusad oo aad moodid dad ajaanib oon muslimba ahaynba, iska daa Soomaaliya, iyadoo meel kale waxa weye raaligelin bixinaysa ayaynu aragnay, ood wejigeeda ka arkayso murugada iyo ciilka ka muuqda. Waxaan doonaya inaan dhowr ere idhaahdo. Horta dhicitaanka caanaha ku horreynaya. Horta waxaa xaqiiqo ah in dadkeennii uu xanuunayntoodii badnaan laayay. Xabaalaha Hargeysana maalintii 10 qof lagu aaso, 8 qof oo ka mid ah waxa dhimashadooda sababa cunto, waxa dhimashadooda sababa cunto, cuntadaasoo ah cunto dhacday. Kaa la idhaha Hindiya, xabaalo dhan oo xabaalaha Soomaalida la idhaha ku yaalla oo ay ku wada go'een. Addis Ababana waxa weeye maalintii 40 qof oo Soomaaliya lagu aasaa oo dhakhtarinta yimaadeen meeshaa ku dhintay. Waxa dilaala waa cuntada 90% dadkaa. Haddaba dhibaatadani Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Horta Somalilandta aynu joogno waa ka qayb. Somalilandta aynu joognana dhimashada dadkaad ka garanaysaa inay wax khaldan yihiin. Nin waxaa la yidhi Caraba ayaa masaajidka markiska la idhaabuu ayuu dhowr salaadood ku tukaday. Salaad kasta wuxuu arkay qof meydoo la tukanayo, lagu tukanayo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waddankan ma dagaalaa ka socda?" Markaasaa la yidhi, "Maya." Markaasuu yidhi, "Waa maxay? Waxa maxay salaad kasta laba qofaa lagu tukanayaay? Wadamada waaweyn innaga ka dhimasho badan." Waxaasi waa cuntada dhacday, waxaasi waa cuntada dhacday. Gabadhaasi haddii ay iyadu qof waxbaratay tahay oy caanihii aragtay inay dhaceen, may ahayn inay Facebook dhigto, manay ahayn inay meelo kala marto. Waxay ahayd inay waddada sharciga raacdo. Waddada sharciga waxa weeye qofka markaad sharci darro ku aragto inaad isagii ku noqoto maaha, waa inaad tidhaahdo, inaad waxa weeye markhaatiintaad u samayso, aad saldhigga geyso. Laakiin Facebooku fadeexadeyn buu noqon karaa, waxyaabo kaluu noqon karaa. Waddadii saxda ahayd waad ka duday, waddadii saxda ahayd waad ka duday. Midda kale walaal, waxaad ogaataa marka la leeyahay waddankeenna caafimaadkeeda laga shaqaynayaa, meesha ay ka soo godaa waa madaxweynaha, wax kale maaha. Taliye arrimo gudeed bilaayo kale wax kale kama shaqayn karo. Hadduu madaxweynuhu ugu talagalo dalkiisa inuu caadi ka dhigo, caadi buu noqonayaa. Haddii uu ugu talagalo dalkiisu inuu baaba'ana, wuu baaba'aya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ama geesa ku sheeg ama bilaayo kale ku sheeg. Waxaan waxa la geli kara, waxa la dabageli karaa oo sida wax looga qaban kara saxdii waxa weeye in xataa wadamadii kasoo iibsanayaan la dabagalo. Sida saxda ee wax loo qiimeeyaa waxa weeye in dekedda Berbera ay yeelato meel baadhista waxa dalka soo gelaya ah. Waad aragtay Carabta neef xanuunsanaya uma tago, halkaasay ku baadhanayaan, waa iska soo tuurayaan. In inan yar ay tiraahda meelba caano dhacay ku arkay, dee waa ceeb adduunyo. Sidoo kale qof kasta adduunka waa qof kastaa waa garanayaa dee waxa weeye siday wax yihiin. Meeshay waxna ka hagaagi karaa waxna ka khaldami karaa waa madaxweynaha. Haddii madaxweynaha kii bariiska dhacay dalka keenayay ama kii dhibaatada waday uu garab u yahay ama ay saaxiib yihiin, dee yaa cadaalad ku siinaya? Haddii kii caanaha dhacay isagu keenayay ay saaxiib yihiin, yaa cadaalad ku siinaya? Haddii ay kii kabaha xumaaday iyo waxyaabaha xanuunada laga qaadayo ay madaxweynaha saaxiib yihiin, yaa cadaalad ku siinaya? Ayaa lagugu istaagayaa, weliba hadduu doono waaba lagu dilayaaba haddii aad buuqa badiso, because qofka sharci dar qofka waxaan sameeyey waa qof ka awood badan, waa qof Ilaahay baa awood leh, sharci da xaaraanta meelu kula gabado haysta. Waxaan xasuustaa mar la odhan jiray raashin baa la qabtay wax dhacay sida ilaa iminka ganacsadii lahaa lama soo bandhigin. Inantaasina way khaldantay, meesha ay martaydaa qaldanayd. Waxa weeye kiiskaana already waa lumay sidaan anigu u arko, waayo inaad baraha bulshada dhigta ma aha. Maraykan baad ka timi, haddaad Maraykan sharci darro ku aragto waa inaad waddada sharcigaa martaa, waa inaad saldhigga tagtaa, waa inaad sida uu dhacay tustaa, waa inaad markhaati u samaysaa. Kadib marka saldhig waxba ka qaban waayo, waa inaad saldhig qaybta labaad geysaa, waa inaad sidaa u socotaa. Martaba martabad bay leedahay. Marka ilaa madaxweynuhu waxba ka qaban kari waayo ayuu Ilaahayna kuu ogol yahay, sharciguna kuu ogol yahay inaad hadasho. Balse in bal imika ninka askariga ee baaraha ah ee 10-ka shirqool soo baaraha waxa u imanaya nin intuu isagu moobilka xaseeyo isagoo doonaya inuu qof wanjalo odhanaya ninkaasa iga xaday. Bal haddii ninka.